Wafdi uu hogaaminayo safiirka dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya ayaa soo gaaray maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne kusoo dhoweeyey madaxda maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Safiirka iyo xubnaha la socday ayaa waxa ay kormeereen deegaanka Helekeliyo, halkaasi oo laga sameeyey buurar waaweyn oo wax looga qabanayo fatahaadaha webiga Shabeelle ee 10kii sane ee ugu dambeeyey saameyn jiray magaalada Beledweyne. Intaasi kadib, mas-uuliyiintan ayaa kulan gaar ah waxa ay la qaadanayaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ee ku sugan xerada Lamagalaay, iyagoo ka wada hadli doono sidii xal looga gaari lahaa arrimaha fatahaadaha webiga Shabeelle. Mas-uuliyiintan ayaa soo kormeeray inta badan goobaha ay ka shaqaynayaan guddiga fatahaadaha Beledweyne iyo dadka deegaanka oo iskaashanayo, waxaana wararku ay sheegayaan ujeedka wafdigan inuu yahay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dadaalada fatahaadaha Beledweyne wax looga qabanayo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.